Ka dareemaya xaalad biyari ee magaalada Baydhabo waan ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shalay gelinkii dambe weliba ka qubday robab mahiigaan eh haanaso iyo dareeran ilaa iyo hiraabta gelinkii hore. Welibana TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan suura galay haana ku mid eh bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo inuusa ka waraysada roobabkii mahiigaanka haayay xalay ilaa iyo hiraabtan qubadaayeen. Hataba waano iyo ninka warbiyayaan.
Abaartun daba joogtadan Ilaahay inoo qaada. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan. May fariinan dareeyahan bulshaweynta argaytaan dhulkii barwaaqowi rooba Ilaahayna sii, Ilaahay korontiisiteegnay galnya korontiisiteegnay, Ilaahay barinay, insha Allah roobkan ku korkoran Ilaahayna sii.
Raxmaan raxiim. Mayba saaxib dadka dhaqanka magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Horseed, mayba eed eedanka faraxsana heraabtan in badan boqolon salaamay oon kusugaana bii oonu kuwaysnayni maalmooyinka damboya magaalada mayedni waay biilaan may loo waadanay biilaan bilaantan hamiinka 9 saa siyasa may bii arooranka baasay wakaalada biyo aragaay heraabtan nicmada Ilaahay bishaani waa roob xalay ilaa shalay gubitidhayo oo ku qubata gobolka Baay hareerajii unayna mabay dagagna magaalo madaxda gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ka noolna. May bilicni Ilaahay magaalada tagatoona kugu faylana dhaqanka bulshada si kasta tacabka xoola beero dhaqashadiyo in badan may sugaanay biyo un dhibanayn. Ilaahayna ku tuugan in badan, Ilaahay ku tuugan, Ilaahay maynaysa qaray geejan is biyoyi un lamban ku tuugan, gaalan ku tuugan siniinshana. Alxamdulilah, Ilaahay aan kama hadiyana kusugiyaana may ku sugaanay xaan ihan ku badan intiis niinshaan Ilaahay biyoon dareeran may fadaane in muddo inan dareeran sidii haani daraadka hooyan haata lama maalmood in noo kaan mee dadweynahana may qodsadaane dadka biyo baradaayan magaalada ku baradaayan beero ku shubadaayan hay dhaafo beledka beledkaanu unu iskule khayraadka Ilaahay ninshaani ka dhaqangnay walaa Ilaahay ninshaani nicmada ay qiyaasnay ay ka nicmeeyo.
Roobabkun yaa weliba curudangayina guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Serjito, KGS TV, Baydhabo.